Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, gudoomiyaha degmada Waaberi, agaasimaha nadaafadda, agaasimaha warfaafinta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan weyn ee lagu dhagax dhigayo 18 xarumood oo xarumo caafimaad ee gobolka Banaadir. Mudane guddoomiye, maanta waa maalin weyn, farxad gaaray noo tahay in aad ballanqaadyadii aad markaad imaatay xafiiska aad ka dhaweysa oo maanta 18 xarumood oo gobolka Banaadir ku taalo aad noo dhagax dhigaysid, kuwana la dhisaayo, kuwana la casriyeynayo. Runtii arrintan waxay kusoo beegmaysaa mar agaasiga caafimaadka iyo maamul gobolka Banaadir xarumaha caafimaadka ay u baahnaayeen dib u casriyeyn rasmi ah si loogu adeego dadka ku dhaqan ama bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Runtii gudoomiye Muungaab la-aantiis arrintan ma dhici lahayn. Waxaa xusid mudan, markuu xafiiska imaanaya guddoomiyaha wuxuu dhihi jiray magaaladan waa xanuunsan tahay ama saalay saaran tahay. Guddoomiye, waxaa noo muuqata saaladii magaalada inay kasii baxayso, maadaama adeegyadii caafimaadka kor loo qaadayo. Mashruucaana waa mashruucii ugu weynaa ee gobolka Banaadir xarumihiis laga hirgeliyo. Guddoomiye, mashruucan wuxuu wataa dhismo, dayactir habaysan, sidoo kale xarun kastoo la dayactiray qalabkeedana waa noo dhamaystiran yahay. Ma haddaasna waxaa iskale duqa magaalada oo hortabin siiya adeegyada caafimaadka. Sidoo kale duqa magaalada sanadka cusub wax weyn oo weyn ayuu noo qorsheynayaa in magaaladan ay isku filnaato oo maaragtay caafimaadkeedana isku filnaato, waxbarashadeedana isku filnaato. Gudoomiye, arrintaasna waa kaa sugeynaa. Mar raba hadal badan in ay idhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.